Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Superstarka caanka ee Prabhas filimkiisa Salaar jimcadan wuxuu ku bilaaban doonaa si dab iyo holac sida muuqata, sababta advance bookingka tigidka innaba caadimaa 2 crore ka tilaabay, 100,000 oo qofood ku dhawaadna tigidka way iibsadeen. Sida filim cusub oo kalea mashruucan loo gadanaa tigidka. Marka Salaar release waxaa muuqata 21-ka bisha Maars dab iyo holac ayuu ka dhigay dhulweynaha Telugu, gaar ahaan xarunta Hyderabad. Ganacsi kasta uu sameynay kii horaa lagu dari doonaa, taasoo in badan caawin doonto qolyaha cajaladaha qeybiyaan mar kale macaash inay ka helaan. Marka Salaar dab iyo holac ba wixii kasoo kordha waa arki doonaa, laakiin update kalaa jiro ku aadan filimka Prabhas The Raja Saab in sanadkan uu soo bixi doono calaama su-aala saaran, sababta filimkan waxaa u dhiman afar heesa u dhiman iyo xoogaa shooting kale oo gooni in la dhammaystiro. Prabhas waqtigiisana waxaa la sheegay haatan xilliga uu diyaar noqon doono lama yaqaano. Filimka Fauji oo Hanu Raghavapudi uu directorka iyo ku mashquulsan yahay shaqa aanan iska dhammaystiro, waxaa laga yaabaa May bisha shanaad ama waxaa le bisha lixaad, June, inuu bilaabo filimka lagu magacaabo Spirit oo Sandeep Reddy Vanga iska leeyahay. Saa darteed Raja Saab cubkuu ku jiraa, afar heesmaa inta ku taala iyo jadwal waxaa leeyahay xoogaa wuxuu u baahan yahay heese ka dhiman saa iyo jadwal kale xoogaa shooting kala dhiman. Saa darteed shabakada Andhra Box Office waxay daabacaysaa almost 50 maalmood ilaa 55 maalmood Prabhas looga baahan yahay. 50 maalmood inta ku taala waa 2 bil, 55, 2 bil waxya dhiman, waa 2 bil oo just 5 days ama 10 maalmood dhiman waa ayaa Prabhas laga rabaa. Prabhas marka filimkaas waxay ahayd inuu hore isaga dhammaystiro, dib u dhacyada ku imaaday iyo 2 bil Raja Saab sii dhiman. Waxaa le marka hadda xilli uu soo baxaya lama yaqaan. Abriil la dhahay waa ka baaqday, Janaayo waa ka baaqday, hadda June iyo July warkeed ma jiro, December muu soo baxaa lama ogo. Waxay ku xiran tahay Prabhas availabilitygiisa 50 maalmood hor leh inuu The Raja Saab siiyo, markaasaa la ogaan karaa xilliga la daawan doono. Idinkane ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale Sandeep Reddy Vanga naga yaabsaday, wuxuu keenaba xayeysiin cusub oo loo sameynayo baaskiil. Dabcan xayeysiintaas waxaa kasoo muuqda ninkii ahay MS Dhoni oo cricketka looga dambeeya. Odaga xariif waaye, waxa uu keenay aragti cusub oo keenay sheekadiisa filimka Animal. Goosgooskii uu soo qaatay wuxuu ku dabaqay keliya dhag xayeysiintan qaabkan loo sameynayo baaskiilka. Wuxuu soo qaatay ninkii ah, daawadayaasha qiimaha badan, MS Dhoni oo gaarigii Ranbir Kapoor kore kasoo degaa, gaarigii kala jiidnaay, raggii staffka hubeysnaa qoryaha wateen la socdaan, asigana sigaarkiisa cabaayo, kadibna baaskiilu qaadanaa, dhag dhag baaskiilu wadanaa, micnaha baaskiilka la xayeysiina. Haddana kadib mar waxaa lagu tusaa asigoo xanaaqsan oo meel soo galayo college miya, haddana baaskiilkii wadanaa. Markii ugu dambeysana dhamaadka Ranbir Kapoor meel oo wuxuu joogaa muraayad muraayad iyo dabcan oo timaha gadaal ugu baxeen, madaxa ka cadyahay, iyo waxaa laisku keenay MS Dhoni asna meeshii oo kale soo galaya, baaskiil wadanaya. Marka waxaa leeyahay Animal oo wuxuu soo qaatay version xayeysiin oo ka sameeyey oo baaskiil lagu xayeysiinayo. MS Dhoni wuxuu ka dhigay Ranbir Kapoor. Trending aan caadina meesha ka socda. Odaga marka yaftacuul fiican uu qaatay, kolley qoladaas baaskiilada iska leh waa gaada, lacag fiican uu ka qaatay. Promo asalna waa soo qaatay filimkii Animal Sandeep Reddy Vangana dabcan wuxuu sameeyey MS Dhoni uu keenay cricketka looga dambeeyo, baaskiilkan la xayeysiinayo, Animal versionka lagu dhex daray, qaabka stylishka looga dhigay. Xayeysiin waxay noqotaba aan caadi ahayn oo sida hadda goosgoos camal loo hadla, trending meelkaas ka sameynayo. Sandeep Reddy Vanga markistiisa duubtay, qaabkaasna wuxuu u xayeysiiyey sida hadda muuqato. Markaan saaxiib yaal ciwaanada kala soo qaadanan waxaa qaybkee haddii aan farino rugcadaaga caanka ee Sunny Deol. Sheekadu fahma haddaadan film action la imaanin shaleemada cid kusoo aadeysa male. Sidaa darteed filimkiisii Safar OTT-ga la saari doonaa bisha June sida shaaca laga qaaday. Safarna waa film dabcan Marathi remake ah oo Sunny Deol daawadayaasha qiimaha badan uu ku matalayo wiil yar uu garab siinayo, wiilkaasna dabcan dhibaateysan, kadibna wiilka xitaa uu la kulansiinayo actorka uu ku riyo superstarka ee Salman Khan, xitaa muuqaal yar kusoo galayo cameo ah oo isbitaalka ugu imaanayo, wiilkaas yar uu garab istaagayo. Marka waa film very emotional ah, laakiin emotion iyo waxaas hadda India kama shaqeyso. Waxaa waaye commercial action packed hadaa wadanin waa iska tegaysaa. Marka odaga ma raba inuu iska dhaawaco sumcadiisa iyo Gadar 2 uu ku yeeshay tiimka. Marka filimka waxay ku heshiiyeen Safar in direct to OTT la saaro bisha June uu soo baxa. Safar contentiga diyaarsanna waa content adag, heesa fiican leh. Netflix, Amazon Prime Video, ZEE5, Jio Studio loo bandhigay. Midii lacagta ugu badan bixiso, highest offerka systemka ayay ka geli doonaan, sida producerka S Udaipur laga soo xigtay. Marka Safar June OTT-ga la saaraa oo shaleemo uma soo soco sida hadda muuqato oo confirmationka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran filimkooda L2 ama Empuraan wuxuu noqon taariikhda filimkii ugu horeeya uu noqon doonaa Malayalam ah oo IMAX screen lagu daawan doono. Shaashadaha IMAX-ka waa qaali, too much expensive waaye. Film Malayalam kama bixi karo, tabartaas ma geli karo, laakiin L2 waa film pan India movie ah soo bixi doona jimcadan meh jimcada kale, 28-ka, 27-ka soo baxa, maalin khamiis ah. Saa darteed marka hadda Prithviraj Sukumaran wax kasta ayuu sameynaya sidoo filimkan campaign promotion waali ugu sameyn lahay. Waxaan lasoo bandhigay.
Posterkaas cajaa'ibka badana ujeediin, Sukumaran oo garab socdo Mohanlal, Abraham Qureshi, sidoo kaleetana IMAX screenka lagu daawan doono. Marka lacagna waa quureen. IMAXka markii laga daawanayo lacag bixisaa, filimka too much expensive while IMAX in lagu daawado, bilcagsi tigidka qaali laga dhigi doonaa si lacag fiican looga helo. Marka L2 ama Empuraan waxaa le wacdaro weyn u dhigi doonaa sida hadda hubanti ahaan muuqato. Sheekooyin kale xitaa filimkan ku xin daawanaa soo qaadanayna oo shabakada Times of India daabaceysa iyo warar kale, ayadoo waxaa Lucifer 2 wacdaro uu dhigi doona sida hadda muuqato. Waxyaabaha kaleeto hadda uu sameynaya waxay tahay, waxaa leeyahay wuxuu noqon taariikhda filim Malayalam ah waqooyiga America loo sameyn doono paid premiere. Waxaa la dhaho maalinka filimka soo baxaya maalin ka hores la daawanaya kan ugu lacagta badan ayuu noqda, asigoo aan weli shaleemada la saarin sida hadda muuqato. Sababta ee waxaa lasoo daabacayaa 32,000 oo doolarka Mareykanka ayaa filimkan laga helay sagaal location oo keliya ama sagaal goobood oo la filimka laga daawado iyo 26 show. Sidoo kaleetana 5,500 oo tigidna waa la iibsaday sida shaaca laga qaaday. Haddii laisugu daro marka wadarta guud oo North America premiere filimkan, waxaa le daawadayaasha qiimada hal toddoba haddii laisugu daro waxay noqonaysaa 125,000 oo doolarka Mareykanka in laga helay. Welina waxaa kasii dhiman daawashadiisa, hal toddobaada ka dhiman. Saa darteed marka Prithviraj Sukumaran filimkan directorka uu ka yahay, taariikh ahaan wuxuu noqday filim Malayalam ah kan ugu lacagta badan ee paid premiere laga helo ama lacagta masrax intaan la saarin ka hor laga helo, 150,000 maadaama uu maray. Waxayna u badan tahay taariikh ahaan u noqon doona filimkii ugu horreeyay Malayalam ah oo u suura gasho in laga helo 1 million ilaa 2 million markii maalin kuwaad dhankaasi waqooyiga America laga daawan doono. Hore ma aysan u dhicin. Ninkan odaga ayay u badantahay, saaxiibayaal, inuu sameyn doono. OTT-ga maxaa ka cusub? Biri iyo caawi iyo filimaha lasoo gelinaya oo aad iyo aad aan u sugeyno waxaa kamid oo kale, saaxiibayaal, soo qaadan karnaa Officer on Duty oo kale. Waa filimada aan sugeyno, 20-ka bisha Maars lasoo gelin doona hadduu Alla idmo. Kolley waxaa waa kan waxaa isle maban dhaafi karo Kunchacko Boban filimkiisa in muddaa sugeyne. Sidoo kaletana mashruucan dabcan waa filim blockbuster noqday, Malayalamkan ugu lacagta badan sanadkan, 60 karoor ka tilaabay. Marka aan isku diyaarino Officer on Duty, 19 waa maanta, caawa markii 20 ku dhacay taariikhda ayaa lasoo gelin doonaa barta internetka lasoo gelin doonaa, saaxiibayaal. Officer on Duty gaar ahaan Netflix ayaa lasoo gelinaa, meel weyn waa lasoo gelin doonaa oo saameyn badan viewership uu ku sameyn karo. Filimkana blockbuster noqday iyo sida loo ammaan waa ka warqabnay. Sidoo kale waxaan iska daawan karnaa filim dabcan Leelefo iyo wiilkiisa ay wadeen ee lagu magacaabo Brahmanandam oo bishii Febraayo soo baxo, flop noqday, laakiin sheekadii iska fiicneed. Asigana waa diyaar, barta Aha Video lasoo gelina. Wuxuu kamid yahay filimada wiigan aan daawan karno oo isla habeen dambe ama caawa lasoo gelinaya sida muuqato. Marka kolley marka asna waa iska daawan, Leelefo iyo wiilkiisa waxay wadaanba waa daawan doonaa si aan kaga war doono waxa kasoo bixi doona ama wax ay noqon doonto. Adiga labadaas filmna ugu muhiimsan filimada soo bixi doono. Filim kale lagu magacaabo Khakee asigana wuu soo baxaa. Filimada wuxuu kamid yahay diyaarka ah oo la daawan doono toddobaadkan. Khakee-na waa filim Bengal ah oo sheekadiisa la amaanay, wuxuuna kamid yahay filimada action packed-ka ah. Action wuu yahay fariintiisa, romance wuu yahay sida muuqato. Khakee lama sugan karo. Marka haddaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Wuxuu kamid yahay filimada lasoo gelinaya OTT-ga oo meel aan ku qoran dabcan la daawan karo. Marka kolley aniga Officer on Duty si gaara u sugaya, wax kale laakiin waxay noqdaan waa sugan doonaa ama waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka sheekooyinka OTT-ga. Bobby Deol hadduu imaado OTT-ga, inta kale gadaale maraan, sababta waa superstarka OTT-ga. Filimkiisa Ashram season 3 Baba Nirala wuxuu sameeyey waxaan caadi ahayn, sababta daawadayaal 40 milyan oo views ayuu gaaray. Filimo badan waxaa leeyahay 2025, 2024, 2023 wixii OTT-ga la saaray taxano idilbo gadaalo marsiiyey, markii laga reebo Panchayat oo keliya u dhiman. Just waa 2 weeks loo marayo Ashram season 3 sida hadda muuqato oo wacdaraha uu dhigaa. Marka Bobby imaade waxay ka dhigan tahay barta OTT iska soo wareeji qofkii joogo. MX Player iyo waxaa laga daawaday Amazon Prime Video. Wacdaran caadiyan oo filimkan dhigay waxaa leeyahay. Marka hadda sida muuqato, daawadayaasha qiimaha badan, xitaa wiigii saddexaad ee ugu dambeysay 8 milyan oo views ayuu sameeyey sida lasoo daabacay intii u dhexeysay 10-ka ilaa 16-ka Maarso, taasoo ay ka dhigan tahay marka Ashram hadda in uu gaaray 40 milyan oo views ayuu gaaray, saaxiibada qiimaha badan, ee sida lasoo daabacayo. Ormax Media ayadana ka hadasha dhanka viewershipka waxay leeyihin mashruuca maha kanaya sida muuqato. Filimada dabcan uu ka tilaabay ama uu hadda u socdo waxaa kamid ah Mirzapur 3 oo kaleeto iyo Panchayat. Sidoo kaleetana Ashram season 3 waxaa leeyahay qaybtii ugu dambeysay season 2 34 milyan oo views ayuu sameeyey. Ashramna hadda 40 milyan oo views ayuu gaaray sida lasoo daabacayo. Marka record aan caadi inuu sameynaa Bobby Deol filimkiisa. Waxaa OTT odaga hadduu imaado wacdaro lagu dhigaa hubanti ahaan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, filimkii Sunny Deol uu sameeyey Ghatak ama Jattak ayaa dib lagu soo celinaa shaleemooyinka maalinta Jimcadan kaabiga nagu soo heeso, 21-ka bisha Maars. Wuxuu qayb ka noqonaa filmadii blockbusterka ah ee dib lagu soo celinaa Shaleemooyinka sanadii 1996-dii soo baxay Jaatig lama iloobi karo. Sunny Deol wacdaray uu dhigay, Meenakshi Chaudhary kula jirtay, Amrish Puri aabihiis uu ku matalaa, Danny Denzongpa uu laadarka ahay. Jaatig ma la iloobi karaa? Sunny Deol iyo toddobadii wicil waa ka warqabnaa wacdaraha uu dhigay. Haddana shaleemooyinka dib lagu soo celinaa, laakiin release waxaa waxoogaa limited, wuu xadidan yahay. Sida hadda shaleemooyinka beryahan lagu soo celsha filimada oo 1000 shaleemo iyo ka badan la saaraya ma ahane. Waxaa la sheegay magaalo kastaba hal shaleema laga saaraa. Delhi oo kale hal shaleemo, Bombay hal shaleemo. Haddii dalabka uu bataa la badin doonaa, si shaaca laga qaaday xilli loo dabaaldegayo inay kasoo wareeg 28 sano daawashada filimkan classic-ga ah ee aan la iloobi karno, kamid ah aflaanta aadku macaan. Dhinaca kale, ninkii ahaa Ajit Kumar wuxuu leeyahay waab isdagaalan hadda iga tagtay, sababta Good Bad Ugly hees laga soo bandhig anaa yaab energetic qaylada GV Prakash ku kale se u qaylinaya. Hees waa la qaadaa, laakiin tan hees ma ahayn, waa lii ahayd si u qaylinayeen tiimka anaa yaab. Ilaa hadda 10 million views ayay ka tilaawday, 24 sac ma dhameysan. OG Sambavama lagu magacaaba, asigana si u xarakeenaya labiska, socodka, dance ma jire, dagaalka waa yaaba waabsiga uu sameynayo OG Sambava. Marka hadalhaynta filimkan sare u qaaday, saaxiibayaal, 500,000 oo like-na waa la saaray, 10 million views ka badan way sameysay, welina waa socotaa dhanka viewershipka. Sida aniga hadda soo qaadanay, 18 saacadood sii mareysa. Ajit Kumar filimkiisana 10-ka Abriil soo baxa. Hubanti ahaan waxaa le mashruucaneeto iskoorro waa dhigi doonaa markuu soo baxo 10-ka Abriil. Mr Ajit marka is back, waa soo laabta madax cadde. Heeskan hees ma waa lii eed sida loo qaadayo iyo sida dabcan ninkan u xarakeenayo, sida loo qaylinaya. Qaylay ku bilaabatay, qaylay ku dhamaatay, iyo xarake iyo xabaday ku bilaabatay kuna dhamaatay sida lasoo daabacay. Marka sheekooyinkaas, saaxiib yaal, soo qaadanayna. Wixii kale soo kordha waqti kale aan isugu imaan doonaa. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.